25-kii bishii Disembar sannadkii 1991-kii ayaa markii ugu dambaysay laga dejiyey calankii Midowda Sofiyeeti aqalka Kremlinka, waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqay burburka dowladdii ugu weynayd taariikhda la yaqaan. Waxay ahayd dowlad baaxaddeedu ka badan tahay lix meelood meel baaxadda dhulka, dowlad haysatay kumannaan madax oo nukliyeer ah, islamarkaana lahayd ciidan lagu tirin jiray kan labaad ee ugu awoodda badan dunida. Waxay ahayd dowlad awood weyn, dowlad gaartay hawada sare ka hor inta uusan aadanuhu gaarin, dowlad muddo ka badan 40 sano dagaal qabow kula jirtay Maraykanka, balse ugu dambayn uu Maraykanku ka guulaystay, kadibna burburtay. Ku soo dhowow Eegmo, isha xogaha dahsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan nahay qoys ka kooban in ka badan 10,000 oo walaal, kuwaas oo jecel in ay wax ka ogaadaan arrimaha dahsoon. Fadlan nagu soo biir, subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna cusubi. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonnaa taariikhda Midowgii Sofiyeeti. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Si aan sheekada si fiican ugu fahanno, waa inaan sooyaalka dib ugu laabannaa. Markaan waxaan ku laabanaynaa sannadkii 1904-tii. Sannadkan waxaa dhacay dagaal aad u qaraar oo dhex maray boqortooyadii Ruushka iyo boqortooyadii Jabaan. Sababta ugu weyn ee dagaalkan dhalisayna waxa ay ahayd gobol la odhan jiray Manshuuriya oo hadda qayb ka mid ah ay ka tirsan tahay China, qaybna Ruushka, oo ay ku muransanaayeen waagaas Ruushka iyo Jabaan. Ugu dambayntii dagaalkaas waxaa ku guulaystay boqortooyadii Jabaan, halka Ruushka ay ka raacday guuldarro aad u xun, taasoo keentay in shacabkii Ruushka oo markii horeba la daalaadhacayay faqri iyo dibudhac ay ka caroodaan in dowladdooda lagu jebiyo dagaalkaas, ayna ka hor yimaadaan boqorkii Ruushka xukumayey oo la dhihi jiray Boqor Nikolaskii labaad ama the Nicholas II. Nicholas wuxuu lumiyey sharaftiisii iyo sharaftii Ruushka labadaba kadib guuldarradii ay u saariyeen Jabaan. Sidaas awgeed shacabka Ruushka oo awalba nolol adag ku noolaa waxay go'aansadeen in ay waddooyinka isugu soo baxaan. Waxay bilaabeen mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in xaaladooda la hagaajiyo. Runtii tiro aad u badan ayaa ka qayb qaadatay mudaharaadka, waxaana la sheegaa in ay tiradoodu gaartay ilaa 300,000 oo mudaharaadayaal ah. Qaar ka mid ah bannaanbaxayaashaasi waxay gaareen qasrigii uu ku noolaa boqorku si ay farriintooda u gaarsiiyaan, balse booliiska Ruushka ayaa mudaharaadayaashii u adeegsaday rasaas nool, waxayna dileen in ka badan 4,000 oo qof. Maalintaas waxaa Ruushka looga yaqaanaa Axaddii dhiigga badnayd, taasoo ahayd dhimbishii uu ka bilowday kacaankii dhabta ahaa ee Ruushku. Kadib markii ay shacabka Ruushku isku dayeen in ay waddooyinka u soo baxaan oo ay dalbadaan in wax laga qabto dhibaatooyin nololeed oo haysta, balse ay arkeen in cidina aysan ka jawaabayn, taa beddelkeedana booliisku rasaas kala hor yimid, waxay go'aansadeen in ay samaystaan gole ay u bixiyeen Golaha Sofiyeetka ama Soviet Council. Dadka aasaaska u ahaa Golaha Sofiyeetku waxay ahaayeen dad rumaysan fikirka hantiwadaagga. Golahaasi waxay u kala qaybsanaayeen laba garab. Garabka koowaad waxaa la odhan jiray Mensheviks, kuwaas oo qabay in isbeddel iyo dib u habayn loo baahan yahay, balse ay tahay in wax walba lagu gaaro si deggan, wadahadal iyo isfahan, waxna lagu raadiyo dariiq nabadeed. Garabka labaadna waxaa la odhan jiray Bolsheviks, kuwaasoo gebi ahaanba ka duwanaa kuwii hore. Waxay ku dheganaayeen in haddii la rabo isbeddel iyo dib u habayn ay qasab tahay in lagu gaaro xoog, hub, rabshad iyo qori caaraddii. Markii ay boqortooyadii Ruushku ka war heshay hadalka Beelshafiyiinta, waxay go'aansatay in ay u musaafiriso hoggaamiyahoodii oo lagu magacaabi jiray Vladimir Lenin gobolka Serbiya oo loo tixgeliyo inuu yahay goobta ugu qabow dunida, maadaama uu ahaa qof aad u dhib badan oo boqorku uu u arkayey in uu halis ku yahay kursigiisa. Muddo ayaa la joogay, waxaana la gaaray sannadkii 1914-kii, sannadkaas oo uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunku. Jarmalka, Faransiiska, Bulgeriya, Ingiriiska iyo khilaafadii Cusmaaniyiintu dhammaantood waxay galeen dagaal xooggan oo midba midka kale la diridhayo. Si lama filaan ah ayuu Boqor Nikolaaskii labaad, boqorkii Ruushku, u go'aansaday in uu dagaalka galo. Markii arrintaas ay maqleen dadkii Ruushku, waxay ku yidhaahdeen: "Dalkeennu wuxuu ku jiraa musiibo dhaqaale oo daran, mana jirto wax sabab ah oo nagu qasbaya in aan dagaalka galno."
Si kastaba ha ahaatee, boqorkii wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, isaga oo ku doodaya in uu taageerayo Islaafiyiinta Katholiga ah ee ku nool Serbiya, kuwaas oo nasab, diin iyo midabba la wadaaga Ruushka. Waxa uu ku marmarsiyooday in uu dagaalka u galay si uu u difaaco walaalihiis, laakiin sababta dhabta ah ee uu dagaalka u galay waxay ahayd in uu soo celiyo sharaftiisii iyo haybaddiisii. Balse Ruushku ma lahayn awood iyo dhaqaale uu ku galo dagaal sidan u weyn. Dagaalku waxa uu u baahnaa lacag, hub iyo cunto. Sidoo kale dagaalku waxa uu hakinayaa ganacsiga iyo dalxiiska dalka. Sidaas darteed qof walbaa waxa uu kula taliyey boqorka in uusan dagaalka gelin, balse boqorkii dheg uma dhigin taladii dadka, wuxuuna ku adkaystay go'aankiisii. Bishii Agoosto 1914kii ciidanka Ruushka ayaa si rasmi ah u galay dagaalka. Halkaas ayayna ka bilaabatay musiibadii ugu weynayd, sababtoo ah dowladdii Ruushku waxay bilowday in ay shacabka ka jarto cuntada iyo dawada si ay ugu dirto ciidanka ka dagaalamaya bartamaha Yurub. Shacabka Ruushku waxay galeen macluul. Waxay xaaladdaas ku jireen in ka badan 2 sano. Waxay ku jireen xaaladdaas xun iyagoo rajo ka qaba in dagaalku dhammaado. Bilowgii 1917kii Ruushku wuxuu wajahay mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu waaweynaa taariikhdiisa. Dadkii oo dhan waxa ay ku dhaqaaqeen shaqo joojin guud oo ay ka qayb galeen dhammaan shaqaalihii Ruushku. Intaas oo dhan waxa ay dhacayeen iyadoo boqorkii uu la joogo ciidanka dagaalka ku jira oo dalka uu ka maqan yahay. Waxaa la gaarsiiyey in dalkii ay ka socoto shaqo joojin ballaaran, wuxuuna amray in dadka lagu qasbo inay shaqeeyaan. Wuxuu telegaraaf u diray ciidankii ku sugnaa gudaha Ruushka, isagoo ku amray in dhibaatada lagu xalliyo waddo kasta, haba noqoto in xoog la adeegsadee. Balse in badan oo ka mid ah ciidamadii Ruushka ayaa diiday amaradii boqorka. Qaybo badan oo ka mid ah ciidanka ayaana ku biiray bannaanbaxyada iyo shaqo joojinta. Sidaas daraaddeed golihii wasiirada Ruushku way iscasileen, islamarkaana warar aan dhegaha u roonayn ayaa ka soo yeedhay furimaha dagaalka, kuwaas oo sheegaya in ciidanka Ruushku uu guuldarrooyin kala kulmayo ciidanka Jarmalka. Boqor Nicholas ayaa markaas u baqay naftiisa iyo qoyskiisa. Sidaas darteed boqorku wuxuu go'aansaday in uu ku laabto caasimadda, islamarkaana uu ka tanaasulo xukunka. Markaas ayuu caasimadda ku soo laabtay ninkii aan horay u soo sheegnay ee la musaafuriyey, Vladimir Lenin. Halkaas ayuuna ka bilowday wejigii labaad ee kacaankii Ruushku, kacaankii loo bixiyey kacdoonkii Bolfeshiyiinta. Lenin wuxuu dadka ku yidhi: "Markii aad bannaanbaxyada bilaabayseen, maxaa dalbanayseen?" Waxa ay ugu jawaabeen: "Waxaan doonaynay rooti." Lenin wuxuu ku yidhi: "Aniga igu daaya." Wuxuu bilaabay kacaan halkudhiggiisu ahaa dhul, rooti iyo nabad. Dhab ahaantiina dadkii way rumaysteen. Si deg deg ah ayuuna arrinkii isugu beddelay kacaan hubaysan. Vladimir Lenin iyo Bolshefiyiintii la socotay waxay ku guulaysteen in ay la wareegaan xukunka. Halkaas ayuuna si rasmi ah ugu dhammaaday wakhtigii boqortooyada Ruushku, waxaana la galay xilligii xukunka Sofiyeetka. Kadibna Bolshefiyiintu waxay gacanta ku dhigeen boqorkii Ruushka iyo qoyskiisii, dhammaantoodna waa la toogtay. Sofiyeetku waxay dileen qof kasta oo xidhiidh toos ah la lahaa boqorka, xaaskiisii, shan carruura oo uu dhalay iyo saddex ka mid ah adeegayaashiisii guriga ayaa dhammaantood la dilay. Xitaa dhakhtarkii qoyska waa la toogtay. Kadib Ruushku wuu kala jabay, wuxuuna u kala qaybsamay laba ciidan, ciidanka cas iyo ciidanka cad. Ciidanka cas wuxuu ahaa ciidankii Sofiyeetka, halka ciidanka cad uu ahaa ciidankii ka soo horjeeday Sofiyeetka. Kadibna Ruushku wuxuu galay dagaal sokeeye oo socday muddo 6 sano ah, waxaana ku dhintay ku dhowaad 12 milyan oo qof, iyadoo sidoo kale la burburiyey tobannaan magaalo. Ugu dambayntiina dagaalkaas waxaa ku guulaystay ciidanka cas ama ciidankii Sofiyeetka oo gacanta ku dhigay dhammaan dhulka Ruushka, Yukrain, Qowqaas, Aasiyada Dhexe iyo Mongoliya. Kadibna si rasmi ah ayay u shaaciyeen aasaaska Midowgii Sofiyeeti 30kii bishii Disembar sannadkii 1922kii, iyada oo uu hoggaaminayo hoggaamiyihii shuuciga ahaa ee Vladimir Lenin. Vladimir Lenin wuxuu rumaysnaa mabda'a shuuciyadda. Aabbaha ruuxiga ah ee shuuciyaddu waa faylasuuf Karl Marx. Karl Marx noloshiisa oo dhan wuxuu ku bixiyey qorista buugaag ku saabsan shuuciyadda. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in bulshada ama dowladdu ku dhisnaato waxa loo yaqaan wax soo saar wadajir ah, Karl Marx wuxuu maskaxda ku hayay in dadka oo dhan ay shaqeeyaan intii karaankooda ah, ayna helaan mushaar ama dhaqaalo u dhigma baahidooda, iyadoo aysan jirin kala sarrayn bulsho ama faqiir iyo taajir oo dadku wada siman yihiin. Dhammaantood way shaqeeyaan, dhammaantoodna waxay helayaan wax ku filan noloshooda. Marka aad kor ka fiiriso, waxaa laga yaabaa inay kuula muuqato aragti qurxoon, balse shuuciyaddu sida ay u aaminsanayd baabi'inta kala sarraynta dadka una tirtirtay farqiga u dhexeeya taajirka iyo faqiirka, waxay sidoo kale aaminsanayd la dagaalanka diinta. Karl Marx iyo shuuciyiintu waxay rumaysnaayeen in diintu iyaduna abuurto kala sarrayn bulsho. Sidaas darteed waxay doonayeen inay tirtiraan wax kasta oo farqi u sameeya dadka. Lenin qudhiisu wuxuu ahaa mulxid, wuxuuna ku dhisay dowladdiisa aragtidan. Sannadihii ugu horreeyey ee xukunka Sofiyeetka ee Ruushka, shuuciyiintu waxay bilaabeen burburinta kiniisadaha iyo masaajidda, iyagoo dugsiyada ku harqiyey manhaj ku salaysan fikirka ilxaadka. Sofiyeetku waxay bilaabeen inay tirtiraan wax kasta oo astaan u ahaa diinta, ilaa heer ay dadka ku qasbeen inay noqdaan mulxidiin. Qofkii diintiisa ku adkaysta, ha ahaado Muslim, Masiixi ama xitaa Yahuudi, ma ahayn wax la yaab leh in la dilo ama ugu yaraan xabsi loo taxaabo. Sannadkii 1924kii ayuu geeriyooday Vladimir Lenin, waxaana xukunka la wareegay Joseph Stalin. Stalin waxa uu ahaa nin aad u adadag, wuxuuna ka mid ahaa kelitalisyadii ugu waaweynaa ee taariikhda aadanaha soo mara. Xataa markii uu bilowday dagaalkii labaad ee adduunku, Stalin wuxuu si qarsoodi ah ugula heshiiyey Hitler inay Yurub kala qaybsadaan. Laakiin Hitler kadib markii uu gacanta ku dhigay inta badan Yurub, wuxuu go'aansaday inuu sidoo kale la wareego Midowgii Sofiyeeti. Sannadkii 1941kii ayuu bilowday weerarkii ugu ballaarnaa taariikhda, weerarkii loo yaqaanay Barbarossa. Weerarkan Hitler wuxuu diyaariyey in ka badan 3 milyan oo askari si ay ugu duulaan Ruushka. Waa tiro la yaab leh, waxaase ka sii la yaab badnaa in in ka badan 1 milyan oo askari oo ka mid ah ciidamadii Jarmalku ay ku dhinteen weerarkaas, iyagoo isku dayaya inay qabsadaan Midowgii Sofiyeeti. Hitler oo Yurub oo dhan ka adkaaday, markii uu la dagaalamay Stalin wuu burburay. Ugu dambayn, dagaalkii labaad ee adduunku wuu dhammaaday, waxaana guulaystay Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Midowgii Sofiyeeti. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, dunidu way iska beddeshay sidii ay ahayd dagaalka ka hor. Dagaalkaas ka hor, dunida waxaa xukumayey Ingiriiska iyo Faransiiska, laakiin intii uu socday dagaalku, Ingiriiska iyo Faransiisku si weyn ayay u tabar darreeyeen. Sidaas darteedna waxa ay ahayd arrin dabiici ah in cid kale ay booskaas buuxiso, waxaana buuxiyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in fikirka Maraykanka iyo kan Sofiyeetku uu gebi ahaanba iska soo horjeeday. Sidaas darteedna waxaa ka dhex bilowday wixii loo yaqaanay dagaalkii qaboobaa. Inkasta oo Stalin uu ahaa keli taliye, maadaama uu xabsiga dhigay dad aad u badan, islamarkaana uu dilay dad fara badan, lagana soo wariyey inuu yidhi dhimashada 1 milyan oo qof keliya waa untiro, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay in Stalin uu ku guulaystay in uu Ruushka ka beddelo dal sabool ah oo ku tiirsan beera falashada, una beddelo quwad weyn oo warshado iyo ciidanba leh. Sannadkii 1953kii ayuu Stalin geeriyooday, waxaana la yidhaahdaa waa la sumeeyey. Warar kalena waxay sheegeen in uu u dhintay wadnaqabad ama wadna istaag, balse ugu dambayn wuu dhintay. Kadibna waxaa xilka qabtay madaxweyne la odhan jiray Khrushchev. Maadaama aan ka hadlayno Midowgii Sofiyeeti xilligii 50-meeyadii, waxaa lagama maarmaan ah inaan xusno barnaamijkii hawada sare ee Sofiyeetka, kaas oo ku guulaystay inuu rido dayax gacmeedkii ugu horreeyey taariikhda, islamarkaana hawada u diray xayawaankii ugu horreeyey, kaas oo ahaa ey la odhan jiray Layka. Balse nasiib darro, Layka way ku dhimatay hawada sare. 4 sano kadib, Sofiyeetku waxay hawada sare u direen bani'aadamkii ugu horreeyey, waxayna direen cirbixiyeenka Yuri Gagarin. Wax ka yar 2 sane kadibna waxay direen haweenaydii ugu horraysay ee hawada sare tagta, taas oo ahayd cirbixiyeen Valentina Tereshkova. Midowgii Sofiyeeti wuxuu soo maray xilli uu guulo badan gaaray, gaar ahaan 60-meeyadii iyo 70-meeyadii, xilliyadaas oo ay dunida xukumayeen. Laakiin wax kasta oo bilowdaa dhammaad ayay leeyihiin. Dhammaadka Midowgii Sofiyeeti wuxuu bilowday Markii uu talada la wareegay nin la odhan jiray Mikhail Gorbachev. Gorbachev wuxuu madaxweynaha Midowda Sofiyeeti noqday dalka oo lugaha kula jira dagaalkii Afghanistaan, dagaalkaas oo si weyn u wiiqay dhaqaalaha Sofiyeetka. Intaa waxaa dheeraa musuqmaasuq baahsan iyo kooxaha maafiyada oo ku faafay dalka, taasoo keentay in xaaladda dhaqaale ay noqoto mid aad u liidata. Sidaas awgeed, Gorbachev wuxuu go'aansaday in uu sameeyo qorshe cusub. Qorshahaas waxaa loo bixiyey Perestroika, oo macnaheedu yahay qorshaha dibudhiska. Gorbachev waxa uu go'aansaday in uu dalka dib u dhiso isaga oo ka duulaya fikirka reer galbeedka. Tallaabadii ugu horraysana waxay ahayd in uu dalkiisa u furo shirkadaha shisheeye, arrintaas oo ay horay u mamnuuceen hogaamiyayaashii ka horreeyey. Intaa kadib, Gorbachev wuxuu bilaabay in uu la xiriiro reer galbeedka, isaga oo booqday Maraykanka, halkaas oo uu kaga dhawaaqay dhammaadka dagaalkii qaboobaa. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dadaaladii Gorbachev ee uu doonayey in uu dalka kaga badbaadiyo burburka ma aysan midho dhalin, sababtoo ah dalka waxaa ka dhacay sixir barar aad u xooggan, xaaladda dhaqaalena way sii xumaatay, gaar ahaan kadib markii ciidankii Sofiyeetku ay ku guuldarraysteen dagaalkii Afghanistaan. Muwaadiniinta Sofiyeetku waxay bilaabeen in ay saacado badan safaf ugu jiraan in ay helaan xabbad rooti ah. Wax walbana si dhab ah ayay u burbureen kadib qaraxii ka dhacay warshaddii tamarta nukliyeerka ee Chernobyl, musiibo sababtay dhimashada kumannaan qof iyo dhaawac iyo naafannimo soo gaartay malaayiin kale. Gorbachev iyo mas-uuliyiinta Ruushku waxa ay isku dayeen in ay qariyaan musiibadaas intii suuragal ah, balse way ku guuldarraysteen, maadaama shucaaca nukliyeerku uu ahaa mid aad u sarreeya. Shucaacaas awgiisna kumannaan qof ayaa lagu qasbay in ay ka barakacaan guryahooda. Arrintaas waxay keentay dhibaato weyn, maadaama dadkii ka barakacay guryahooda, magaalooyinkooda iyo deegaanadoodaba ay waayeen shaqooyinkoodii. Taasi waxa ay sababtay in heerka shaqola'aantu ay si weyn u korodho. Sida caadiga ah, marka shaqola'aantu korodho, waxaa kordha xatooyada, dembiyada, dilalka, afduubka iyo ka ganacsiga xubnaha jidhka aadanaha. Dhammaantoodna way soo bateen. Midowgii Sofiyeeti wuxuu gaaray heer aanay jirin dowlad si dhab ah u shaqaynaysa, maafiyaduna ay dalka gacanta ku dhigeen. Dhibaatooyinkaas awgood, dalal badan ayaa bilaabay in ay isaga baxaan Midowgii Sofiyeeti oo ay ku dhawaaqaan madax bannaanidooda, laga bilaabo Lithuania, Armeniya, Ukraine, Moldova, Estoniya, Georgiya iyo dalal kale oo badan. Ugu dambayntii, 25-kii Disembar 1991-kii ayaa calankii Midowgii Sofiyeeti laga dejiyey dhismaha aqalka Kremlinka ee Moscow, waxaana halkiisii laga taagay calanka Ruushka. Taasina waxay ahayd ku dhawaaqidda dhammaadka xilligii Midowda Sofiyeeti iyo bilowga xilliga Jamhuuriyadda Federaalka Ruushka. Saaxiibayaal, waxaan intaas ku soo afmeeraynaa muuqaalkaas aannu uga hadlaynay taariikhdii dheerayd ee barwaaqada iyo balambalka lahayd ee Midowgii Sofiyeeti. Fadlan, haddii aad ka heshid muuqaalada caynkan ah, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.